Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariicdii ugu ballaadhnaa oo ay tiradoodu gaadhayso 20 mashruuc, iyadoona ay soo xaraysteen mashaariicda kala duwan in ka badan 250 shirkadood. Waxaana madashii lagu shaacinayay mashaariicdan iyo shirkadaha ku guulaystay goobjoog ku ah guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, u weheliyey agaasimaha guddiga qandaraasyada iyo xubnaha kale ee guddigaasi, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda iyo badi shirkadihii kala duwanaa ee soo xaraystay tartanka mashaariicdani. Ugu horeyna, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa halkaasi ka shaaciyey 19 shirkadood oo ku guulaystay mashaariicdaasi, oo ay wehelisa shirkadda ku guulaysatay dib u habeyn lagu sameynaya qeybo ka mid a wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Saaka waxaad naga sugayseen inaanu idiin sheegno 19-kii qandaraas aynu furannay Octoobar sidii loo kala helay. Sidan baana loo kala helay. Qandaraaska kordhinta dhismaha xanaanada xoolaha ee Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guulaystay Saudi Construction Company. Qandaraaska kordhinta dhismaha xanaanada xoolaha ee degmada Duruqsi waxaa ku soo tartamay sagaal shirkadood, waxaa ku guulaystay Qasri Construction Company. Qandaraaska dhismaha xanaanada xoolaha ee Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaa ku guulaystay Libaax Construction Company. Qandaraaska dhismaha kastamka Gambadha ee gobolka Sool waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaa ku guulaystay Jiidali Construction Company. Qandaraaska xafiiska shaqaalaha kastamka madaarka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood, waxaa ku guulaystay Bilar Construction Company. Qandaraaska xafiiska kastamka Shalcow ee gobolka Sanaag waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaa ku guulaystay Shalcow Construction Company. Qandaraaska xafiiska shaqaalaha kastamka Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex waxaa ku soo tartamay 16 shirkadood, waxaa ku guulaystay Same Gaboobe Construction Company. Qandaraaska gaadiidka loo doonayo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee isbitaalada Maandhaye ee gobolada dalka waxaa ku soo tartamay saddex muwaadin, waxaa ku guulaystay Cabdi Jaamac. Waa toddoba minibus iyo laba Land Cruiser oo 1994 ah. Qandaraaska biriishka gobolka Gabiley laga dhisayo magaalo madaxda Gabiley waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guulaystay Xaaji Muuse Construction Company. Qandaraaska dhismaha lagu kordhinayo xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaa ku guulaystay Sacda Construction Company. Qandaraaska dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer, magaalo madaxda Burco, waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaa ku guulaystay Udub Construction Company. Qandaraaska dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Boorame, gobolka Awdal, waxaa ku soo tartamay 25 shirkadood, waxaa ku guulaystay Cawaale Construction Company. Qandaraaska dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Beligubadle, gobolka Hawd, waxaa ku soo tartamay 17 shirkadood, waxaa ku guulaystay Al-Sharaf Construction Company. Qandaraaska dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Kalabaydh, gobolka Gabiley, waxaa ku soo tartamay 14 shirkadood, waxaa ku guulaystay Dis Construction Company. Daabacaadda buugaagta dalxiiska wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku soo tartamay sideed shirkadood, waxaa ku guulaystay Sagal Jet. Qandaraaska gaadiidka kirada ah ee loo doonayo wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ku soo tartamay sagaal shirkadood, waxaa ku guulaystay Kaafi. Qandaraaska dawada shaybaadhka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxaa ku soo tartamay saddex shirkadood, waxaa ku guulaystay Aliko. Calafka xoolaha ee loo doonayey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxaa ku soo tartamay laba shirkadood, waxaa ku guulaystay Meegaag. Dawada loo doonayo cusbitaalada dhimirka ee gobolada dalka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ku soo tartamay afar shirkadood, waxaa ku guulaystay Liibaan aan Iimaan. Habeynta istuudiyayaasha wasaaradda warfaafinta waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, Waxaa ku guulaystay Horumarkaal Construction Company.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani galay.
Dariiqadii ay soo mareen, sidii loo xayeysiiyey, habkii lanoogu wargelinaya had iyo jeer aan kula soconnay iyo maantaba sida moogtahay maxaan ku dhaha furitaankana u dhacay, runtii aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Oo kastamada, xafiisyada kastamada shaqaalaha Gambara, Shalacow, Faraweyne iyo Ceerigaabo. Marka si fiican baan ay u dhacday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa guddida qandaraasyada qaranka.
Insha Allahu shaqada aanu ku guuleysanay ee Oodweyne waxaanu ballan qaadaynaa inaanu qaranka u qabanno shaqo qurux badan oo wanaagsan.
Shirkadda Liban Liban, sidii uu tartanku u dhacay runtii oo ahaa si transparency oo cad, waan ku qanacnay runtii. Waxaana shirkadaha kale laftirkooduna way ku qanceen.
Waan guuldaraystay, marna waan guulaystay, maantana waan guulaystay. Waxa weeye maalina adaa leh, maalina khayrkaabaa leh. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.